Waxaa sanadihii ugu dambeeyay dalkeena kusoo badanayay qudaarta miraha ah ee laga soo dhoofiyo dalka dibadiisa. Qudaartan ayaa waxaa lagu iibiyaa hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo laga keeno wadamada dariska ah. Maxamed Cali Maxamed wuxuu ka mid yahay ganacsatada yaryar ee ka shaqeeya iibinta qudaartan. Wuxuu inooga warbixiyey sida ay ugu timaado.
Qudaarta dibadda naloo kaga keeno, yacni shirkadaa ka shaqaysato, shirkadaa keeno, mar ay ka go'do way jirtaa badanaa, laakiin sida badan waa la helaa. Annaga qiimahii markaas ay maraysaan wax ku gadanna oon kala baxnaa. Qudaarta waxay aad u jecel yihiin qudaarta sidii liintoo kale, tufaaxoo kale, labadaasaa hadda noogu badan, canabka oo dibadda, afakaandhada, waxyaabaha saasay dadku xiiseeyaan, laakiin liinta iyo tufaaxa ugu sii badan.
Qudaartan ayaa waxay aada uga qaalisan tahay miraha dalkeena ka baxa, waxaana jira xiliyo ay ka go'da dadka ka ganacsada. Maxamed Cali Maxamed waa kan isagoo mar kale inooga waramay.
Badanaa way jirtaa haa. Tufaaxaa la waayaahoo go'o, liintaa la waayaahoo go'do, canabkaa la waayaa, marna waa yimaadeen. Qudaarta dibadda qaalisa. Waxaa sababa yacni midda dalka canshuurteeda iyo kaargow iyo waxaas ma laha, laakiin tan dibadda kaargow baa soo gelayo, waa la canshuuraa, dowlado kale iyo mid dalka iyo mid dibaddaa soo canshuuraa, marka saasay qaali ku noqotay.
Qudaartan laga soo dhoofiyo dalka dibadiisa ayaa ah kuwo inta badan aan ka bixin dalkeena hooyo. Mulka Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV.